Bismillahi rahmaan rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kullu taadana sharaftire miinfela karo warkamina telefishinka horteel qaran taariikhda markaas ay ka beeganta 29-ka bano 10aad Oktoobar 2025. Dundoorada arkaan habeennimadanka doorkan oo guli doontaan waliba oo kumid ahaa 14 sano go'doon hayti kadib nolola degmada Waajid oo markaas lagu dareema isbeddel ballaaran ah. Siyaasi Yaasin Damaa Maxamed Nuur oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedka baaqay intii ay hoojida ciidamada daraawiishta markaas goolgala oo degmada Buurhakaba. Maamulka degmada Buurhakaba ayaa markaas mar walba ku saari xoolaha markaas xanuunsan eelka goorya oo ah kawaanka beledka. Howlka loo qorsheysan oo la kafuliya deegaanka Daynuun ee gobolka Baya. Buurada wararka banaanka warkaan hameerka guli doontaan waliba kumada dhimashada duqeyntii xalay markaas ku dhiiday Gaza oo markaas koran dhaaftay 100 qof iyo weliba awlaad oo ka jarta. Lundooradaasi lundoor kale warkaan hameerka guli doontaan kolkole bandeer garowsan warka haminada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayaha guritoona sharaftale hamiin filan isnaqdoo fayla kolkokala haddii nustoose warkaan hamiladan guda galna warbixin markaas ka saabsan 14 sano oo markaas go'doon hayti kureeda degmada Waajid iyo weliba nolole oo markaas lagu dareema isbeddel ballaaran. Warbixin ardaas ka saabsan waliba nin faahfaayaase wana nin jeediyaase warraantana Mishi Ibraahima.
Waliba waa baahana Ilaahay lay daboolo karo, may aadana ma daboolo karo. Awaad badanna aafba ma buuyaw. Awaadnay walna ninku qobadiiba isku yar.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool, degmo 14 san iyo irido ka hireen ururka Al-Shabaab, geekwayba iyo dadsha dareemahayana neecaw hawo furan iyo isbedel dhanka horumarkee. Degmadan oo ganacsiga ka tiirsanaya baabuurta dhulka marawya sanado badan albaabada ka hirideen ururka Al-Shabaab saasaatownaha marti dhacdooyin uurka taale e haabahaatow geeka dadsha waybaya haka kabadahayana wal kasto iyo hamareen. Arlaadi Media oo fursad aan helay in yaan kuurgala xaalada nololeed iyo ganacsiga ee Waajid iyo walba la kulantay qaar kumid ah hanraabta beledka ku nool haanasaytoon ku warmeen marxaladooga adag ayaa hamartay degmada Waajid iyo meelo geeka teeganta.
Ganacsigana dareere faylena alxamdulilah jidata Ilaahay nin furi baahana taala waliba waa baahana Ilaahay lay daboolo karo, may aadana ma daboolo karo. Awaad badanna aafba ma buuyaw. Awaadnay walna ninku qobadiiba isku yar. Marka ganacsigana okay wal un abashan ku dirnay wal ninku ku goboneeba male wal ninku gobodiiba male ya hegi baahada hegi ganacsiga iyo waliba waa dada ganacsi mar inta beesala kasi haani hoob aanteen hore lasiin ku tabeelay leeri dad oo isku danyara rooga dad oo isku tabaalaysan rooga daruufaysanta Waajid si yooba ogin. Marka waliba waa in sheegada madii abasho la diro la diro la diro wal dadlan qobada hayoba male hata hooba dadki wal nin qobada fadi kooyina okay hooba sidii haata laynaqdaayangnahe Allahu alam Ilaahay og. Way isbedele ka dhiyay in sheegada madii jiditeedina nin furi hay adoogina walaaja noo jaratiile.
Awal hayadi walka helaaseen?
Hayadi wala la helayaa.
Nolol ganacsiga Waajid sida inta rooleysinjilew.
Waay sidaan ganacsidaasaan dadkan lama macaamilaasaan?
Ganacsiga maay udaarta iyo nyaanyada iyo walaanga gagadaan iyo liintan iyo gagadaan.
Haye.
Haa.
Waayahay, wayba kumid ataa dadka qudaarta ka ganacsadahay?
Haa.
Waayahay.
Yoo kumid aha.
Waayahay, Arlaadi intiisin ka booqata degmadii Waajid oo ganacsiga siin koraysadan aragaasa?
Aad yaan argaan.
Haye.
Ha, okay.
Fariintada Fariinta mee?
Masha ya. Intii degmada intoyta walkale laylanin ku bedelo aadi ahaan oo dhagan kale laylanin ku bedelo fadaan.
Waa meel siin ku bedel fadaasa?
Qudaarta iyo raashinka iyo walwalba oo ganacsiga iyo dunyada wala kale lanin suubiyo fadaan.
Qudaartan taasiin ku galaas. Inta siin ku kuwaas mise inta siin ku
Dhow luuq iyo nay doolo iyo dhulkan iyo kuwaas.
Dhulka ka galaas mise diyaarad?
Dhulka lay.
Waajid geek way baa samaysay taariikh hore inay suubina magaalooyinkii ku weyneeyay Soomaaliya ka taala haana saytiontiyo badan haana saytio inti degmadan hirnayt iyo suubiyan horumaro shal duwan haaba haatow nasiib inay weeldhana in dadsha safafan galaan diiwaangeliyowka doorashooyinka tooska. Haddaba may ka micneeyeen shacabka Waajid tallaabadan? Haddaa Waajid wayba kamid nagatay magaalooyinka codsho laga tartami doono oo qof walbo dalka madax kanagadoo go'aamiyi doonta. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Siyaasiga Xasan Damaam Maxamed Nuur oo markaa dowlad goboleedkan Koonfur Galbeedanka baaqa intii hoojida ciidamada daraawiishta markaas ku howlgala degmada Buurhakaba. Siyaasiga oo waraysi si Raadi Media markaas sheegay intii Buurhakaba iyo markaas haysatay ciidamo ka filan, warinaya markaas baahanta intii la garab surma qalabeyn oo xoogan, warinos markaas dowladda anka baaqay intii xoojida ciidamadaasi oo haatan markaas ay ahaano unka shaqada badan ee markaas ku howlgalo gobolka Baya.
Walaay shabeegir aad lay dhisatay wanaag aad soo badi, laakiin haddii nin diida inaysan meelam kooy kartan nara on may argaana hoogo yar inay ata caqabad kale haddana walaa meelo roogaato maleeshiyaalka meelo roogaan naftatiina dowladda Koonfur Galbeed liis galaysiin yaakha ma iyo meelan aamin waysiin degmadu hataa hakati dhibkii la mari ogayti, mashaakilkii la mari ogayti, aduna goobjooga gahayti bilaxsaan wa fadlukum ini jinigi awoodi ciyaartay qaado waay oo kale ini ninka walna intii wal kale adan lah ka saari intii ninka shantay oo 800 buura ka baroogta markii ciidan kale lah ka dhex daray laar hatana dhibaatada sii dheeradaas ile horre sii dheeradaas. Haddii wala taraw ama maamulku wal taraw usoo ciidan kale ishaagna ciidankun laynin qalabeeyey walaayo usan baahan la haysiyoy deegaanka iyo degin walaasha iyo le hay fikiro maamulka Koonfur Galbeed fikir caqliga ka shaqaysii lanko deegaanka sabab kortalaar way waay weli may suruntaa qaabkii oo dictatornimada dareerta. Geego taariikhda 29 bili tobnaad 2025 may qobadaan shir jiraayda qobadaan oo ka hadalaasa dhammaan dhibaatooyinkii ay labadan beri ka socdeen Baydhabo heshay dagaaladii, taasaa ka hadalaan geega. Haddii aan ka bilaabo dagaalkii Ceeldoon, eeda lan dadaali dagaalkii surumi waana mahadsantiin dhammaantiin maamulayaasha maamulka hanagatoy ama hanagato oday dhaqameedka ama hanagooday aqoon-yahanadii dagaalka yani dadaalkii badnaa iyo suubiyan iyadan ka mahadsanyiin dagaalkaas surumi mi weli kasii adkeynay inay dagaalkaasi markaan haninkanagana taasaa siin ka codsadaan. May kale ka hadlaanay ciidamada oo la sheego inay lahangwada Buurhakaba. Walaalayaalow, walbadan jira inayna ka digi unbaahanta. Mathalan ciidan oo 800 Buurhakaba roogta markii ciidan kale laa ka dhex daray laar hatana dhibaatada sii dheeradaas ile horre sii dheeradaas taas may waaye caqabo kale ley haddana towaaka gudubni tan bay dhawiha roojini hatana tambuur haddii haddana dhibyo kale sii kiina haddana dhibshaa leeyay bilcasaan wa fadlukum. Haddii walla taraw ama maamulku wal taraw usoo ciidan kale ishaagna ciidankun laynin qalabeeyey walaayo usan baahan la haysiyoy markay ciidankun wal mahaysadan baabuurtii hor iyo yaalan waa tii laka qaadi ahayti hata baabuur hataa mahaysan wal kale hataa maqaban hoob walba la taraw ama walba koy geega degmadaas ay faa'iido leeyi may ka fadaane ini laka suubi ini lan diyaar garoobo sidii oo lan qalabay lahay ciidamadaas. Laakiin ciidan kale oo Baydhabo laakwada arrintaasay un fikrad ahaan may nilataa inay dhib kale sii zaa'idii doonto. Marka taasaa eedsiin gabaabiye arrintaasay halka waan taway. May kale ka daree taliyaha ciidamada daraawiishta degmada Buurhakaba walaalkan iidan mahadsana iidan mahadsinye tala faydi yasiyaan walaalow Degmadu hata hakati dhibkii lahla mari ogayti, mashaakilkii lahla mari ogayti, aduna goobjooga gahayti bilaxsaan wa fadlikum ini jinigi awoodi ciyaartay qaado waay oo kale ini ninka weelne intii wal kale adan lah kasaariye intii ninka shantoy khayr Allah kasiya kiin do ayana waa noo rojiya walaas ciidanka ogolaateen maamulkuna sheegay runtan ka sheegay tan markee masaxmal kor mas qaado karo. Marka taasasii ka sheegay. Tan kale oo aan saddexdaad ana sii kala hadalo may waaye ee elboorku Buurhakaba. Markaan siin sheekay elboorku Buurhakaba, elboorku barnaamij badan la mari dhalinyaradan oo geege oo hadda degmadaas roogta, dhalinyarada oo ciidanka faanaan oo ciidan mahadsanyiin, dadaal fayli muujiyaan, wanaag fayli suubiyaan, kala dambeyn suubiyaan, magaaladii dhan magaalo shidan kuweelan. Mahadaas iyo iskale Ilaahay iskale awal iyo le markalmaad iyo le walaay shabeegir aad lay dhisatay wanaag aad soo badi ho hada geegi is arta caqli maskanta bani'aadamkeed nabo sidoo walaa siyaasad iyo mashaakil ka dambeyd. Haddii la arla shabeegir qariska dhiibay, baasiki dhiibay oo siyaasiyiintii ka mid hayeen iyo dadkii kale aqoon-yahaniintii ka mid hayeen hol arma kooy koran degmada may waaye qaabdarow walaan uni dhisani uni qarashka basani deegaankaas usuubsani dowladda walbaba Koonfur Galbeed laar walbana seen, dowladdu Xamar roogdan walbana seen, lan geeg walna seen bana uni iska talani walaa uni suubsani xisuubsana ma diidana dowladnimo ma diidanaba walaa meelo roogaato maleeshiyaadka meelo roogaan naftatiina dowladda Koonfur Galbeed liis galaysiin yaakha ma iyo meelan aamin waysiin un dadkaas la aamino fadaan ununa deegaankana koyna ununa ka yani walaa fikriyan ku zaidi ko nunka zaidin. Laakiin haddii nin diida inisu meelam koy kartan nara un may argaana hoogo yar ini ata caqabad kale. Haddana siyaasi an dhaladi, aqoon-yahan an dhaladi Buurhakaba oo siyaasaddan ku dhex jira ini lindiida xaaraamo markii lan idis usuleeyi walaaji ususuubsadi dadshay meelo urogaan hob lindiida may caddayaase ini walaagi yani dhibcata. Fadlan fadlan dadka deegaanka iyo deegaanka iyo degan walaasha iyo le hay fikiro maamulka Koonfur Galbeed fikir caqliga ha ka shaqaysii lanko deegaanka ma sabab karto la ark way waay weli may suruntaa qaabkii oo dictatornimada dareerta. War walaan federaal waay, federaal waay waaye anu deegaanka keliya Buurhakaba deegaanka onu buur bay dhow degana ho ona fadligeega Buurhakaba meeli federaal ka darsamo kan waayo federaalka nin ogolaade sharciyan waa nin ogolay. Marka sidaa daraaddeed way siin ku codsadaan ini oo arrintaasi likuwaantoobo.
Maamulka degmada Buurhakaba oo markaas awaamiir culus ha ku saari intii xoola markaas jiran lanka goori koona kabaan weynaha beledkaasiya. Liibaan Axmed Diita yaa warkan in faahfaahiya.
Silinyara halista caafimaad daro markaasi sheeno koran xoolo xanuunsan markaasi lagu goray kuwan weynaha Buurhakaba yaa maamulka degmada Buurhakaba taasi ku duulow yalba markaasi oo digniin ka saareen xoolo xanuunsan markaasi lagu goray kuwan weynaha iyadana warteelo la doobi gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo oo ku hadali xoolo xanuunsan oo markaasi la geliyo magaalada isna markaasi farin adag dari dadka markaasi gooreen xoolo inuu markaasi wargeliyaan dowladda hoose ee degmada si loo hubi caafimaadka xoolo iyo gooryaan iyo sidoo kale in markaasi injar korna xoolo xanuunsan in markaasi gooraan sidoo kale dadkii ku gadan hel warta la doobay gudoomiyaha hadalis walba dhagnaan sidatan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kanwaaleyda degmada Buurhakaba may baan sheegane gaal ma sheegna oo la gooryaw ma sheegna may sheentana udura sheenten degmadan dad ehelkiin ee degan, dad qaraabadiin ee degan, kulli i dhegahan qalqalayda dhon inta roogda neef no ogun iska dhaaf neef oo shaabe caafimaadsha taaman hayna kowaankan saadunka bilaawta may ku goori kor dadka may larhaayso dad badan hadda shubunka dhii oo sida amal walan goordeen dubdamba may siin kuweelaw dawladda hoose neef isin hangmarsiina nanki miisya laka araga usi walaay ka dhii usi isweelay sungma shacabka ma siyaasan dad may degmada degmo oo lan lahayna meel kasta lahaska galaa nagati wale udur walaay udur qaba yalla goorya 24 saa neef oo sakaraad ee faa'iidi ka hadlaan raadiyaasan hoob isin faa'iidin ka halaan neefka oo caafimaadka qaba walba un goordeena iska dhaafa neef oo lan aragna kowaan miisi saaran hooba la arag yaa weylag walaay ka dhinankaas usiis weelay Michael sin sheegay kowaankaas oo teesika maraw mas inshaada ma arago kur kowaanka nadiifa la kafade hal kowaan alilay kowaankaas dhiga isaga ka shaqaysada haytan neef kal meel kal la gada kur male kowaanka la gada Meelo kowaanka lisheena kowaan oo wasagaysan ama inshagada xaaladii sunta ma argo korin. Kowaan nadiifasinka fadaan dheegahayta isan dhan dhegaagin furo dubdamba kowaan oo miis wasag leh, kowaan wasag leh, hal sakaraade, neef sakaraade, neef laha hadi haddii ku goordaan eringa maalin kasta duurka laha ku gooryahay, maqrabkii may lisheenahay, miisidite wada jiraa lisheenahay, masiinku ogolaadan taas. Neef sida mas'uuliyadda Ilaahay unina saari degmadan mas'uuliyaddeena saaranta, neef sida idajaysa ida ku gooriso is adoo likiin argaan dubdamba neef oo sida e may arago kor. Hadda ka ba'ada manin sheegn isadahayti mansku kooyi doonna neefkan amale gooryaana mansku kooyi doon ama kowaan wasagle mansku kooyi doon dheegahaytan. Wabilaahi towfiiq.
Walibana sidoo kale wartalada doowe xogayaha dowladda hoose ee degmada soona markaasi ku hadalay xoolo xanuunsan markaasi goor kuwaanka usoona markaasi digniino dari dadka markaasi iyo magaalada hagile xoolo xanuun.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Way aragaytana hal oo no ogaylata isin aragaytan kuwankan oo degmadan eeda dhiblankaqaba mayla raisu magaaladan kuwa hal kuwaan leylata kuwankana eeda dhiblankaqaba kuwaan leytana iyo dhan i dheegahayan way ka amaresa adduun laka bilaaw hal oo dowladda hoos un ogayn inti oo kuwaankaas lanka goori kor neef goorisan banaanka laka qaadi intii degmadii lahangilii kor wali laka bilaaw sa adduun neef oo no ogun e lan alla lankisheena wali iqaabtis ee waajibaadtii ee maradoon oo bilaahi insha Allah.
Awaamirtan iyo xasaaran maamulka degmada Buurhakaba iyo walba markaasi yaa ku eedeysay xilli maalmihin ku dambeeyay xoolo xanuunsan la hagilaya magaalada, sidoo kalena lagu goraa kuwaan weynaha Buurhakaba iyadoona markaasi bulshada saameynta xanuuna. Liibaan Axmed Diite, warteel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Howlgallo qorshaysan oo markaas la kafuliyay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baya. Aweystimo iyo warkani faahfaahiya.
Howlgalkan waxay ku qorshaysan yaa wali deegaanka Daynuuna iyo tuulooyinka hareeraysan ka fulay ciidamada gooniga ee booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aanas oo si gooni howlgalladan ugu sameeyeen Buulijadiid, Baalyaal iyo Buurfuul oo dhammaantiiba ka tirsan gobolka Baay, waana dhinaca disankiga deegaanka Daynuuna oo iyo galanto ka hayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka uu hogaamiyay Kabtan Cabdifataax Maxamed Sheekh, taliyaha ururka koowaad ee ciidanka booliska goonida ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yaantiisu dareeray wali iyo ciidamada iyo la kulmeena guutaanba dadka ka nool tuulooyinkaas. Waleyni oon sheegayna in howlgalkan lunkudan lahaay in lagu horseeda weerarada geedmada ee kooxda Al-Shabaab. Saraakiil iyo mas'uuliyiinta howlgalkan hogaamiyaan wali iyo dadka shiibka iyo anka baagan inuu la shaqeeyaan ciidamada booliska goonida ee Koonfur Galbeed iyo ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waana ku dheeradan wal kasta oo amniga qalqalgeliyi karo iyo kumid yihiin ka shaqeeyowka olaadan dhahay dadka walaalo ay wada degaayaan deegaanadan iyo muddooyinkii ka dambeeyay la ka eedahay kooxda Al-Shabaab horyowka dagaal beeleedya ku usbuunaaday tuulooyin hooseedaan deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Kabtain Cabdifataax yaa uusa tilmaamay in howlgalladan bilowgan ka dambeeyay iyo hayanhano si ruugteen dareeray danta lakula hayno ee hayti inay Al-Shabaab markale ka dhiirina inay weerara ka qaadaan fariisinta ciidanka dowladda federaalka iyo haan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ka leeyin deegaanka Burjeedka oo bilooyin kahor maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab weeraro shalgadiisan iyo ka qaadeen. Dhammaanba dadka ka nool tuulooyinkan yaylanka baagay inay doorsho iyo ku qaadadan la shaqeeyowka ciidamada waana ilaalsadaan nabadiyo. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo balowinka dambeeyay iyo deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Baay ku wadeen howlgallo ku dhinaca kooxda Al-Shabaab. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Intaas wali baananu doorigodna door banaanka dino fali banagadaya dhimashada duqeynta ale ku dhiiday Gaza oo koran dhaaftay 100 qof oo weliba ciyaalka jaraa. Dadka Gaza ee markaas ka geeriyooday duqeymihii marka Israa'iil xalay ka jeesatay tome ilaa masa ee markaas dambeeytay marinka Gaza iyo deertay 100 qof oo markaas ka jiraan 35 awlaada, sida markaas hawadeedii wakaalada wararka Aljazeera. Militariga Israa'iil ayaa sheegatay intii markaas duqeymeen tabaneeyo bartilmaameed oo argagixisa, taasoo jawaab u ah tabinta Xamaas ee heshiiska xabadrojoogka ee markaas Mareykanka garwadeenka ka haya. Wasiirka difaaca Israel ayaa markaas ka eedeeyay Xamaas weerarka ku dhihi Gaza ee laka dili askar Israa'iiliin iyo weliba inkii jabiyeen shuruudihii markaas hanagowka miideedka leesteersha dhimadaya. Xamaas ayaa sheegtay intii marnaba markaas wal xiriir aan la lahayna weerarka iyo markaas ka go'aansatay heshiiska.
Gudahaan waliba antaa kaa firana warka himira telefishinka horteelka war kuliba sare wasanisiina dareesiyay farsamadii waliba kaamarada Maxamed Khaliif MK intuu war marshay kulankan baasin ku tawaanaysa si amaan Allah.